Subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeeniyo. Hosii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeeniyo. Waleenin hurdow hallowday dantaa, waleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin dhegaystayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Subax Wanaagsan iyo weliba taxanaha caafimaadka hooyada iyo dhallaanka oo sabti kasta aad barnaamijkeenna Subax Wanaagsan aad kula socotaan. Waxaynu ku soo qaadanaynaa barnaamijkeennana intiinii la socotay toddobaadkii hore barnaamijkeenna waxaa marti inoogu ahaa Doctor Aadam Cumar Aadam oo ka howlgala cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Waxaanu ka hadlayey mowduuc la xidhiidha calaamadaha ugu horreeya ee ilmaha dhasha, daryeelka ay hooyadu u baahan tahay ee nafteeda iyo ehelkaba ay uga baahan tahay, iyo weliba qorshaha ay qoysku u baahan yihiin inay samaystaan. Haye Doctor Aadam, kusoo dhowow mar kale barnaamijkeenna Subax Wanaagsan.
Si guud inaha aan soo sheegnay ama calaamadaha aynu soo sheegnay, cudurrada aan kor ku soo xusnay ay ka mid yihiin cudurrada ay hooyadu wajihi karto xilliga ay umusho kadib. Waana muhiim in si ilgooniya ay bulshadu u ogaato, ilgooniyana lagu eego. Gaar ahaan hooyada nafteedu waa inay ogaataa ama ay barataa waxyaalaha haddii ay isku aragto ay tahay khatarta ay tahay inay goob caafimaad tagto. Sidoo kale waxaa muhiim ah hooyadu markay umusho waxay u baahan tahay nasiimo. Inagu dhaqan ahaan waxaynu leenahay qiyaas ahaan 40 bax wax la idhaha bay leedahay. Hooyadu dhowrka wiiga u horeeya ama bil iyo barhka u horeeya ee ay umusho waxay u baahan tahay nasiimo. Umushu waa hawl adag. Hooyada waxay kaga tagtaa tabcaanid badan, isbeddel jireed iyo isbeddel nafsiya ayaa ku dhaca hooyada intay uurka leedahay markay umushaba. Marka hooyo waloo umushaay waxay u baahan tahay markay umusho kadib in la nasiyo. Dhaqan ahaan bulshadeennu way ku fiican tahay xagga oo qofka hooyadii markay umusho waxa weeyaan waa la tabantaabiyaa oo qoyskaa tabantaabiya. Macnaha hooyada maaha inay dee sariirtan fuusho oo inay shaqo kale aanay qabanin, laakiin dhowrka weyga u horeeya hooyadu waxay u baahan tahay in lagu sii daayo xanaaneynta ama keerinka ama ilmaha yara dhashay iyo nafteeda. Ilmihiisay si wacan naaska ugu siiso waa in laga furtaa hawshii guriga. Laakiin hooyadii iyadoo nolosha cusub ama xaaladda cusub soo gashay, haddii lagu sii daayo noloshii guriga iyo shaqadii guriga, waxay taaban kartaa ama saameyn kartaa mas-uuliyadday hooyadiis ka saaraysa nafteeda iyo ilaalinta ama xanaaneynta ilmaha dhashay. Sababtaynu saa u leenahay waxa weeye, gaar ahaan haddii hooyada umushay ay tahay hooyo uguba, noloshan oo dhan way ku cusub tahay, waxaanay wax badan ka garanaynin sidii loo xanaaneyn lahaa ilmaha. Marka iyadoo markeedii horeba xaalad baqa ah ama ka warwarsan noloshan cusub, haddii loogu daro hawshii kale gurigu, waxaa laga yaabaa hooyadaasi inay la dhib mudato la tacaalidda labadaa howlood. Tusaale ahaan ilmuhu markuu saa u dhasho, hooyadu wuxuu u baahan yahay keerin gaar ilmaha intuu yar yahay. Waxaa laga yaabaa hooyada inay seexan, inuu imika ooyo oo hadda markay soo qaaday naa siiso, haddana after 30 minute mar labaad ooyo. Habeen oo dhan waxaa laga yaabaa hooyadu schedule-keeda ama jadwalkeeda caadiga ee hurdadu inuu iska bedelo, oo laga yaaba habeenkii intay seexataba ay yaraanayso. Duruufaha noocaas ee igaga u horeeya hooyadu markay umusho ay hooyadu wajahdo, waxaa muhiim ah in intaa hore hooyada la caawiyo oo la nasiyo. Intaasi waa si ay si fiican naaska ugu siiso, ay ula qabsatana wiigagaa u horeeya, si ay ula qabsato nolosha cusub iyo ubadka cusub ee kusoo kordhaysay ee xanaanaleedii howlaheedii kale ayna usoo kaban lahayd isbeddelkii ku dhacay intay uurka lahayd. Sidoo kale waxaa muhiim ah hooyadu marka la qalo ama ay caadiga umushaba, waxaa muhiim ah inay hesho cunto dheelitiran intii la awoodo. Innagoo bulshadeennu in dhaqaale ahaan waxyaala badan aanay awoodeynin, laakiin waxaa muhiim ah in la fahmo wixii la awoodo, in la basristo oo wixii muhiima ee ay hooyadu cunto dheelitiran ka helayso hooyada la siiyo. Marka cuntooyinku way kala duwan yihiin, waxay yeelan karaan cuntooyinkan baaleyda ah ka mid yihiin qamadiga, heeda, galleyda, cuntooyinkan baalka leh way cuni kartaa hooyadu intay ka awoodo. Waxaa kaloo muhiima hooyadu khudradihii waxay ka heli karto, sharaabyada ridqanaa. Marka dadkeenu waxaa dhibka inaga haystaa ka mid ah ama dhibka ina haystaa ay ka mid tahay marka cuntada la qaybinayo Siyaabo badan baa loo qaybiyaa, qaarba waxbay qani ku yihiin. Marka cuntooyinka innagoon cunnaa inta badan dhaqan ahaan Soomaalidu waa cuntooyin ay ku yar yihiin proteiniska iyo fatiska iyo waxaas, bariis iyo baasto iyo laxoox, waxaasoo dhan waxay ka mid yihiin cuntooyinka laga helo carbohydrate-ka waxa la yidhaha ama energy-ga uun. Marka nafaqadii iyo cunto balance ama cunto dheelitiran ma noqonayso haddii cunto in gaara un aan ka cunno. Marka waxaa muhiim ah hooyada markay umusho kadib in ay qaadato cunto dheelitiran oo tusaale ahaan ay isku darto taa energy-ga ama carbohydrate-ka energy-ga un laga helo ama tamarta, kuwa u fiican habdhiska difaaca iyo habdhiska jidhka iyo kuwaasoo proteiniska ah, khudradaha muhiimka ah ee dee ama ha shiidnaadaan oo kuwa freshka ah weliba ayaa muhiima, iyo fruitiska iyo wixii kale ama geedgaabka ama khudradahan kale cadan, liin macaanta, fakaadhada, waxay hooyadu heli karto dhaqaale ahaan gaari karto. Kuwa kale hooyada ay tahay in muhiim in la siiya waxaa ka mid ah, hooyada waxaa la siin karaa hilib hadday heli karto. Dhaqan ahaan bulsho waxaan nahay xoololey ah. Hooyada umushay ama la qalay haddii heli karto hilib, hooyadii hilibka waa la siin karaa, kalluunkii baa la siin karaa, beedkii baa la siin karaa. Dhaqan ahaan waxaa jira inay hooyadu markay umusho kadib, gaar ahaan hooyooyinka la qalaa ama ilmaha lagaga soo saaraa qaliinka, aad arkayso in hooyooyinkeena kale ee ka waaweyni ama dhaqan ahaan uu jira la odhanayo hooyadii la surmiyayo oo la odhanayo boorashtaa yar iyo biyaha yar iyo bariiska cad unbaad cunaysaa, oo laga geynayo wixii kale ee muhiimka ahaa ee cuntadii dhammayska tirnayd. Inkastoo caafimaadkan casriga ah iyo sayniskan casriga ah uuna soo gaadhay 100kii sano u dambeeyey, oo ay nahay bulsho boqolaal sano kusoo dhaqmaysay dawadhaqameedyo ama lahayd hab ay isu daweyso, laakiin haddii aan loo hayn caddayn tilmaamaysa waxaasi saxnimadiisa, waxaa fiican in la iska daayo. Marka hooyadu markay umusho kadib wax ka mamnuuca in la siiyaay ma jirto. Hooyadu waxay doonaysaa in si ay hore ugu soo kabato difaaca jidhkeedu ama nabarkeedu hore ugu bogsado, in hooyada la siiya cunto dheeli tiran oo ay ka mid yihiin hilibkii, ay ka mid yihiin digaaggii, ay ka mid yihiin kalluunkii iyo wixii kale ay cuni kartaba. Cuntooyinka baruurta aadka ugu badan tahay laga yaabaa in laga yareeyo, laakiin cunto ka mamnuuca hooyada la odhanayo nabarkaaga qoyaya ee iska daay ma jirto. Cuntooyinka aynu soo sheegnay ay ka mid yihiin kuwa aynu u naqaano baaley, ay ka mid yihiin qamadiga iyo heedda iyo galleyda iyo kuwaasi, hooyadu way cuni kartaa. Sidoo kale waxay cuni kartaa khudradii iyo sharaabadii waxay ka gaadhamo, ama ha ahaadaan kuwa natural ah ama kuwa caagadaysan ama qasaacadaysan ha ahaadaan, hooyadu way cabi kartaa ama way cuni kartaa. Waxaa kaloo muhiim ah waxyaalaha hooyadu ay u baahan tahay markay umusho kadib. Waxyaalaha muhiimka ah ee hooyada looga baahan yahay waxaa ka mid ah hooyadu inay dhaqdhaqaaq samayso, hadday caadi u umusho iyo haddii la qalaba. Exercise waxaa la yidhaha afka qalaad, ama dhaqdhaqaaqa inay socsocoto hooyadu. Socsocodka looga baahan yahay socsocod badan maaha, laakiin hooyadu hadday jiifto uun, gaar ahaan kuwa la qalay, hadday hooyadu dhabarkaa un u jiiftahay, waxay halis u geli kartaa ay wajahdo, si aynu kor ku soo xusnay ama aan soo tilmaanay, bogsigeeda ama raysigeedu aanu soo degdegin, in sidoo kale ay yeelato in xididada lugaheedu maadaama aanay shaqaynin oo ay waxa weeyaan qofku saa uun u jiifaay, waxay halis u gelin kartaa inay hooyadu jiifka faraha badani ay u nugleyso inay xinjiri xidho xididada lugaheeda, oo habka qalaad lagu lahaa deep vein thrombosis-kaas. Marka hooyadu waxaa muhiim ah inay socsocod samayso, ay socsocodkeeda ama dhaqaaqeeda hagaajiso ayaa muhiim ah. Waxaynu soo tilmaanay inay socsocodka hooyadu uu muhiim u yahay markay umusho iyo marka ay la qalo iyo markay caadi u umushoba, ama ilmaha marka lagu jeexo iyo markay iyadu caadi u umushoba. Waxaa kaloo muhiim oo aynu arki karnaa waxaa ka mid ah, ama hooyadu waxyaalaha u muhiimka ahi, waxaa jira xaalada hooyada nafteeda halis gelin kara markay umusho kadib, ay halwadanada caafimaadku u soo jeediyaan inay hooyadaasi samayso kala korin ama ubadka ay kala koriso. Marka qaadashada kala korintu waxay ka iman kartaa soo jeedin ay soo jeediyaan bahda caafimaadku iyo inay waalidka ama aabbaha iyo hooyadaasi ay iyagu ka soo go'do arrimo shakhsiya ama arrimo qoys dartood ay uga soo go'do qaataan kala korinta. Marka si guud haddaynu u dulmarno, kala korintu waa nooc ka mid ah wax go'aan lagaga gaadho wakhtiga ay hooyadu uur qaadayso iyo wakhtiga aanay uur qaadaynin. Qaadista uurka bulshada islaam ahaan waxa weeyaan iyo xilliga hooyadu uur qaadayso waxa weeyaan marka laga tago taa Ilaahay qadarkiisa iyo qoraalkiisa, xilliguu doono waa facalun limaa yuriid, xilliguu doono uurkaasi iman karaa iyadoo aynu waxyaalaha aynu sheegaynay wax lagu kala koriya la qaadan karo, la qaadanaya ayuu uurkiiska iman karaa. Laakiin Kala korintu waa nooc ay waalidku ama hooyadii iyo aabuhu doonayaan inay ay ugu sameeyaan waqti ama ay ku kala dheereeyaan dhasha. Waxaa jira xaalado fara badan oo tilmaami karaa in hooyada ay u baahan tahay inay kala koriso ubadka, iyo sayn soo sheegnay inay choiceka ama dookha labada waalid ay noqon karta inay iyaguna yeeshaan oo ay yidhaahdaan sababtaa iyo sababtaas ayaynu u dooneynaa inaynu u kala korino ubadka. Marka markaynu ka hadalnay si guud kala korintu way noocyo badan tahay. Waxaa jira kiniino la liqo oo qofku hooyadu ay liqayso oo ubadka lagu kala koriyo. Waxaa kaloo jira kuwo irbada ah oo laysku mudo oo iyagana loo isticmaalo kala korinta. Waxaa jira sida plasterka oo kale wax laysku dhajiyo oo hooyada halkaa garabka lagaga dhajinayo ama halkaa cududa oo iyadana loo isticmaalo kala korinta. Waxaa kaloo jira kuwo hooyada laga geliya makaanka oo iyadana loo isticmaalo kala korinta. Waxaa jira mid hooyada maqaarkeeda intii la jeexo halkaa maqaarka hoostiisa loo geliyo oo iyadana ka mid ah noocyada kala korinta. Qaybahaasi waxay ka mid yihiin qaybaha ugu muhiimsan ee kala korinta. Kuwo kaloo isticmaalka cinjirada iyo ay ka mid yihiinna waa jiraan. Haddii ay waalidku u baahdaan, hooyadii iyo aabuhu hadday u baahdaan inay kala korinta qaataan, la tashanayaan howlwadeenka caafimaad ee qaabilay. Marka wuxuu u sharaxayaa hababka laga heli karaa ama inta option ama inta nooc ee kala korineed ay u baahan yihiin, iyadoo loo eegayo xaaladda caafimaadka hooyada iyo waxa weeyaan haddii ay wax walaaca qabaan. Mid walba waxaa loo sharaxayaa waxa ay inta ay ka leedahay saameyn taban iyo mid togan, ama faa'iidadeeda iyo khataraheeda ama faa'iida daradeeda. Marka waalidku iyagaa go'aan ka gaadhaya nooca ay rabaan markuu u sharaxo howlwadeenka caafimaad. Waxaa jira kuwo dhowrka biloodba mara, waxaa jira kuwa 3 sana ah, waxaa jira kuwa 5 sana ah, waxaa jira kuwa 10 sana iyo wax ka badana. Marka inagu waynu isticmaali karnaa ka muslim islaam ahaan waxa weeyaan nooca loo yaqaano reversible-ka, ama kuwa intii la qaato qofku markuu waqtigii uu u baahnaa gaadho ay usoo noqonayso dhalmadiisii. Inagu shaqo kuma lihin kuwa permanentka ah ee ah in qofkii la dhufaano gebigiisiba ama ninkii la dhufaano ama hooyadii tuubooyinkii ugxaansidayaasha ay iska xidho. Kuwa inagu islaam ahaan mamnuuc bay naga yihiin, laakiin kuwaynu isticmaalaynaa waxa weeye kuwa kala koriyayaasha. Kuwa kala koriyayaasha markii la joojiyo ama markii hooyadii laga saaro kadib ay wax waliba caadigoodii kusoo noqonayaan. Marka waxaa la doornaysiinayaa waqtiga ay rabaan inay hooyada iyo aabahani ay labada ilmood, ilmaha hadda dhashay iyo ilmaha xigay, xilligay doonayaan, ma 3 sanay doonayaan, ma 5 sanay doonayaan, iyagunbaa loo eegayaa. Marka kala korimuhu intooda badani faa'iidadooda fara badan, faa'iidadooda badan. Khasaare way leeyihiin waqtiyada qaar, laakiin khasaarahoodu waa mid kooban ama intooda tabani waa in kooban. Waxaa hooyada lagu arki karaa haddii ay markay qaadato kala koriyayaashaasi, waxyaalaha isku arki karta waxaa ka mid ah in waqtiyada qaar ay madax xanuun yeelato, in waqtiyada qaar ay yeelato dawakhaad, in waqtiyada qaar ay yeelato nausea ama yalaalugo iyo matag iyo wax noocaas. Marka calaamadahaasi waa calaamadaha lagu arki karo ama calaamadaha taban ee uu qofka isku arki karo marka uu kala koriyayaasha qaato. Inaha aan soo xusnay waxa weeyaan waa waxyaalaha ugu muhiimsan ee ay hooyadu lagu arki karo. Marka faa'iidooyinka ay leeyihiin kala koriyayaasha markaynu ka tagno faa'iida darrada, faa'iidooyinka loo isticmaali kara ee togani waxaa ka mid ah inay hooyadii u hesho waqti ay ku koriso ilmaha yar. Inay hooyadii tusaalahaan ilmaha yar imika dhashay ee u baahan xanaaneynta, ee u baahan naasnuujinta, ee u baahan jacaylka, hooyadii hadday kala koriso waxay helaysaa waqti ay naaska ugu yaraan intay diinta tiri sanad ama 2 sanaba, 2 sannadood meelaha ay ku naasnuujin karto, ku xanaaneyn karto, si wacan ugu korin karto, iyadiina ay jidh ahaan u kaban karto. Hooyada isku nuuga dhashaay ilmaha ay jaanis u heli maayo, isagoo dhowr bilood laga yaabaa inuu naaska jaqay baa laga yaabaa ilmaha kale inuu calool galo. Taasi marka hooyadiina waxay ku tahay tacaabo iyo nasasho la'aan, ilmahaasina waxaa laga yaabaa inaanu helin xanaaneyntii iyo keerkii uu u baahnaa. Intaasi waa intii si guud aynu ugu dulmarnay waxaa loo yaqaano kala karinta caruurta. Waxaynu si guud usoo dulmarnay, haddaynu soo koobno, waxaynu soo dulmari doonaa, waxaynu ka hadalnay calaamadaha lagu arki karo hooyada uurka leh markay umusho kadib. Marka calaamadaha si guud waxaynu usoo dulmarnay, si guud waxaynu u nidhi waxaa jira calaamadaha halis ah oo hooyada hadday isku aragto ay u baahan tahay inay gargaar caafimaad dalbato. Marka waxaa muhiim ah hooyo walba oo uur lah markay umusho inay ka wareyso calaamadaha aan soo xusnay. Calaamadaha waxaa ugu muhiimsan kuwa halista sida ay ka mid yihiin hadday hooyadu yeelato neeftoo qabata, hadday hooyadu yeelato laabtoo xanuunta, hadday hooyadu yeelato madax xanuun xad dhaaf ah oo indhahayn waxba ka arkayn, hadday hooyadu yeelato garaaca wadnaheeda oo kordha, hadday yeelato hooyadu qandho xad dhaaf ah. Inahaasi waxay ka mid yihiin calaamadaha tilmaamaya inay xaalad halis oo caafimaadi jirto oo ay hooyadaasi u baahan tahay inay tagto goob caafimaad oo ugu dhow. Waxyaalaha kale muhiimkeen xusnay waxaa ka mid ah inay jiraan calaamado tilmaamaya halis caafimaad oo khatar ah, cudurro kala duwan ay keeni karaan oo lagu arko hooyooyinka uurka leh, hooyooyinka umulay markay umulaan kadib lagu arki karo, laga bilaabo maalinta ay hooyadu umusho ilaa maalinta ay hooyadu gaadho ilaa 12 week ama ilaa 3 bilood. Marka calaamadaha aynu tilmaanay waxaa ka mid ah, haddaynu soo koobno calaamadaha tilmaamaya inay hooyadu leedahay dhiigkar kaasoo dhaawacay xubnaha muhiimka ah ee jirkeeda qaar ka mid ah. Calaamadahaasoo ka mid ah madax xanuun saayida, dawakhaad, inay hooyadu isku aragto shucaac indhaheedii araggeedii ku yaraado, inay hooyadu isku aragto barar fara badan oo miisaankeeda jirkeedii gaar ahaan wejiga iyo gacmaha iyo lugaha ay isku aragto, inay hooyadu iyo madax xanuun xad dhaaf ah. Inahaas waxay tilmaamayaan calaamadaha, waxay tilmaamayaan inay jiraan, waxay jiraan calaamado tilmaamaya inay jiraan dhiigkar saameyn ku yeeshay xubno ka mid ah xubnaha muhiimka ee jirka. Calaamadaha kalen xusnay waxaa ka mid ah haddii hooyadu isku aragto naqaskoo si degdeg u qabta, naqaskoo si degdeg u qabta, hadday isku aragto calaamadaha hooyada naqaskoo si degdeg u qabta, laabtoo xanuunta, xaakadeedoo dhiig yeelata, oo calaamado tilmaamaya in hooyada xididada sanbabadeedu ay xidhan yihiin oo ay u baahan tahay in si degdega goob caafimaad loo geeyo. Waxaa kaloon soo xusnay in hooyadu ay muhiim tahay inay ka warhayso dhiigbaxa yimaada kadib xilliga hooyadu uurka qaaday, xilligay umushay kadib dhiigbaxa yimaada. Dhiigbaxu wuxuu saameyn taban ku yeelan karaa oo halisa oo nolosha hooyadu halis gelin karaa. Marka haddii hooyadu isku aragto dhiig fara badan, waa inay ku noqo tagtaa ama ku noqotaa goobta caafimaad ku umusha ama tagtaa goob kale caafimaad oo ay ka hirgelin u adeegi karaa. Waxaa kaloo muhiim ah hadday hooyadu isku aragto calaamadaha inay hooyadu aanay daalan tahay, cadhaysan tahay, naxsan tahay, aanay farxaddii hore u dareemaynin, waxay ka mid tahay calaamadaha lagu garto hooyada uurka leh. Haddii calaamadahaasi ay joogaan 10 iyo wixii ka badan cisho ay sii jiraan, waxay hooyadaasi u baahan tahay inay hesho adeeg caafimaad ama ay tagto goob caafimaad si loogu adeego. Haddii hooyadu isku aragto calaamadaha caabuqa aynu hore soo xusnay, tusaale ahaan haddii hooyadu isku aragto ur ama ay isku aragto qoyaan hoosta ama ay isku aragto qoyaan nabarkii halka laga qalaya, inahaasina waxay tilmaamayaan inuu caabuq jiro, waxayna u baahan tahay hooyadu inay tagto goobta caafimaad ee ugu dhow.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay Doctor Aadam Cumar Aadam oo ka howlgala cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, oo qeybtan iyo weliba qeybtii hore ee toddobaadkii hore ee barnaamijkeena Subax Wanaagsan iyo taxanaha caafimaadka hooyada iyo dhallaanka marti inoogu ahaa. Tan iyo intaynu barnaamijkan mid lamid a isugu iman doono dhegaystayaal, sidaas iyo nabadgelyo.
Miraalihiisii midigta igu qaadiyo mawjadba isidaad naftukayo maatana iga maqaano waaye, naftukayo